Waxaa laba kala qaadana waxay tahay horta marxaladii hore mise marxaladan hadda lagu jiro.
Midba.
Marxaladihii hore ee lasoo maray burburkii kadib 1991 ama 1990 markii burburkii uu dhacay, horta rag baa istaagay oo dadaal badan sameeyey.
Waa saas.
So markaa doctoorka noo sheegay, maasha Allah, dadaal badan soo sameeyey.
Aad iyo aad.
Ayagana dadaaladoodii marba se usoo wadeen waxaa samaysmay dalladaha samaysmay, dalladaha kule magacyadu caanka looda yaqaano oo dadaalo badan sameeyey.
Aad iyo aad.
Dadaaladoodii waxaa lagu tilmaami karaa waxay wax la'aan, wax yari, macnaha wax la'aan ayay dhaantaa macnaha.
Waa saas.
Sababto ah waayo waxbay bilaabeen, aasaas bay sameeyeen.
Heerkii la rabay gaarsiisnaan.
Ha, laakiin waxbay sameeyeen, ha.
Waa sida.
Way soo wadeen, way soo wadeen, way soo wadeen, laakiin alxamdulilah markii marxaladda Soomaaliya oo transitionkii laga gudbay, federaal loo gudbay kadib, markaa ugu dambeyn hadda waxaa ugu dambeyn lagu guuleystay in la sameeyo manhaj. Manhajkii lasoo saaro horta wax badan ayuu macnaha bedelay.
Bulshada Soomaaliyeed sidii waagii horeba ay u lahayd awood iyada inay maalgeliso waxbarashada, Waxaa la rabaa in dowladda ay dadaalkeeda bixiso, bulshadana wacyigeeda uu jiro oo bulshada iyada ay kafaalo qaato.
inay sideed kusoo noqoto.
Tusaale ahaan, tuulooyinka hadda fog ee ku yaala gobollada, haddii dowladda ay u heli, hadday usoo hesho macalin, waxaa la rabaa inay deegaankii keeni karaan iskuulkii.
Waa sax.
Iskuul yar inay keeni karaan la rabaa.
Waa gartay.
Marka iskaashigaas ballaaran oo labada dhinacba, bulshada iyo dowladdaba, ayaan ku dabooli karnaa wax badan oo baahideena.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Inaan fariin halkaa uga diro dowladda federaalka oo dadaal badan sameynayso, maasha Allah, oo isku dayeyso marka ka dambeysaba inay waxbarashada horumariso, oo hadda fursadihii ugu dambeeyey macalimiinta qaadatay, haddana aad noo sheegtay inay sii wado barnaamij Ilaa 10,000 inay gaarsiinayso.
ilaa 10,000. in la Gaarsiiyo.
Waxaa codsiga marka aniga oo macalimiintan ugu hadlayo markaa inay isku daydo dowladda iskoolaad macalimiinta inay kabto, maadaama mushaar yar wax un ka helaan, haddana inay kabto oo macnaha si macalimiintaas ay u noqdaan beri ka maalin ay dib ugu dhigi kartaba macalimiin oo markaa guud ahaan hoostaga dowladda, laakiin ka hor inay caawiso oo ay kabto markaa xag mushaar ahaan.
Aad.
Macalinka horta bulshadeena waa inay ogaadaan, haddaan macalinka uusan sharaf iyo karaamo dareemin, in bulshadeennan aysan horumar sameyneynin.
Waa sax.
Marka hor dhinaca moralka waxaa la rabaa macalinka bulshada inay tixgelin siiso. Waxaa la rabaa in macalinka markuu soo galo meesha in lo macalinka waa macalinka,